Haye.
Haa, waan idin salaamaya inaad dhammaantiinba, inta hoos joogta, inta kor joogta, Somalilandarka. Waxaan leeyahay tii Somaliland baa idinku salaamaya. Dee waddankeenu meel ayuu marayay, waxaana loola dagaalamaya ama buuqa ama la gelinayay, maxaa la siyaasadaha ama dagaalka noogu socdayna waxay ahayd danaheenna, cid wax kumaynaan haysan, laakiin maxaa meel u maraysaan bay ahayd. Innagana buuqii naga dhex jiray aynu ku kala qaybsanay. Dee doorashada way noo dhacday oo doorasho wanaagsan baa inoo dhacday oo si wanaagsan laba guulood bay ahayd. Marka koowaad iyadoo aan waxba dhicin oo nabadgelyo inoogu qabsoontay, markii labaadna si qurux badan la isugu hamariyey. Caadifadii doorashada ka dhacday iyo xasaasiyaddii ayaama iska sii soconaysaa oo iska jiraysaa taasi baraha bulshada iyo howlahaas. Waxaan ku uri dadku wax isku tuurtuuraya, laakiin muhiimku waxa weeye qofkii Somaliland jeclaa ee doonaya inay meel gaadhaa waa inuu Somaliland ilaaliyaa, ilaaliyaa midnimadeeda, ilaaliyaa qarannimadeeda, ilaaliyaa horumarkeeda, kana shaqeeya oo kelmadiisa wanaagsan ku darsada. Xukuumadda cusub ee madaxweynaha cusub ee la doortay iyo madaxweyne ku-xigeenkana waxaynu ka rajaynaynaa dad kartida inuu la yimaado sharcigana. Ummaddu sharci bay ku wada joogtaa.
Intaad u diraysaa maxay tahay madaxweynaha cusub?
Haa, ummaddu sharci bay ku wada joogtaa. Sharciga iyo nidaamka dowladnimona uu adkeeyo oo sharciga ummaddu ku wada dhaqanto. Ummaddu sharci bay ku wada joogtaa. Cadaaladdu waa hadba dhinacaad iska taagto. Midba xaggaa iska taagayo wuxuu arkayaa in cadaalad darro tahay, midna xaggaasuu iska taagaya wuxuu u arkayaa in cadaaladi jirto. Laakiin waxa ummadda ku wada dhaqantaa waa sharciga in loo sinaado. Markuu sharcigu wada simo dadka ayay dadku ku wada joogaan, kaasi ku wada joogaan, kuna kala baxaan, iskuna ixtiraamaan, kuna kala dambeeya. Marka dee intaasaan odhanaya arrimahan horu socday ee imika, maxaa la wafdiyadan imanaya ee kuwan Maraykanku ka mid yihiin, dee waa arrimihii howlihii horu socday oo madaxweynahana kule waa sii sabootiyayaan. Waxay isku ogaanina brief baa la sii siinaya, xukuumadda dambena waa sii wada shaqayn doonaa oo waxay ka wada shaqaynayaan bay iman doonaan. Marka xaggaana iyagana dowladoodu la wareegta xukuumadda cusub ee timi. Marka khayr fara badan baynu rajaynaa. Dee madaxweynahan waynu u ducaynaynaa, waanaynu eegaynaa. Waxaanu leenahay dee Allah ku garasiiyo tugta wanaagsan. Kolley dadka badan ee kugu xeeran ee gaarigii buuxana waa inaad aada uga taxadirtaa, iska kala safaysaa ayaan anigu leeyahay. Marka waa mahadsantiin.
Okay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Haniye, ku soco, 3 minidaadna igu soo koob, dadkaa badane.
War horta waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum reer Somaliland. Aad baan idin salaamaya.
Calaykum salaam. Shaashada garaaca, dabka inoo sheer gareeya barnaamijka. Haye.
War horta waa hade waxaan idhahdaa ma jirto, waa dhamayseen sida saxda ah. Dee horta hambal iyo hambal yaan leeyahay reer Somaliland, guul iyo gobonimo. Wixii maaragtay farxada inoo soo kordha waan rajaynaynaa.
Hani isaaquniyo dadka imika waxay u hadlayaan.
Leenahay.
Aan kaa dhex gala hanaaye, haniye, aan kaa dhex gala imika. Maasha Allah, dee sodiga si degan u hadlaya. Baryo dhaweed foodo diireed baa tuurtee, waa ka qabtan intaas ku soco.
Hore waad khaldan tahay, hore ahaad khaldan tahay.
Ninkaadi
Si madaxtooyada ay kusoo baxaysa Awal baan ahay.
Wuu kula kaftamaya. Ku soco, ku
Inaad horta waxaan leeyahay guul iyo gobonimo reer Somaliland. Waxaan u rajeynayaa khayr iyo baraaro. Kolley dee waxaa weeye waxaynu rajeynaynaa midnimo iyo gobonimo waarta. Sideedana kolley madaxweynaha cusubna waxaan leenahay Ilaahay xilka wixii lagu doortayna dee waxaan u malaynayaa inaad kasoo bixi doonto sida saxda ah ee mas-uuliyaddii lagu doortay aanu ku dooranay, aanu xilka kuu saarnay.
50 qof baa ku joogtaan haddaa minkii garaacdaan 50,000 bay noqonaysaa. Shaashada garaaca, dabka saara baasha.
Waanan soo dhaweynayaa wixii guul Somaliland usoo kordha. Wixii hore ee maaragtay dee Somaliland halkii madaxweynihii hore soo gaadhsiiyey intii qabyada ka ahaydna inaad sii dhammaystiri doonto. Dee guulaha qaar ka fara badan waynu rajeynaynaa, hadday gudaha noqoto hadday dibadda noqotoba. Kolley waxaa loo tafaxaydayo intaa loo ordayaa waxa weeye qarannimada Somaliland inay muqadas tahay oo marnaba laga laabanahay. Waxaana leenahay Ilaahay xilkaa kugu asturo. Mucaarad iyo muxaafidna kulley dad badan oo kaasoo horjeedana waad arki doontaa, mucaarad kugu noqda, dadku taageerana waad arki doontaa. Taasna waa dowladnimada iyo sunaha dowladnimaday tahay. In waxa weeye qofkii hadla loo jawaabana ma fiicna. Waxaan social mediaha ka dhacayaana waa wax iska maaragtay layskaga sheekaynayo, laakiin waa wax maaragtay aan wax macnaa sameyneyn. Marka waxaan leeyahay warniyow Somaliland waxay raacday dee wadadii saxda ahayd ee gobonimada iyo guusha lagu yaqaanay.
Kamaal Cabdiyo, shaashada garaaca kor baad saarantahay.
Wixii naga xumaadayna waynu sixi doonaa.
Wadajir bay wax ku saxaan. Marka waxaan leenahay dowladeena cusub ee noo dhalatayna, warnimayo yaynaan iska xumaynin, waayo sababtoo ah dowladii hore waxay mucaaradnimadu ugu bilaabatay iyadoo cusub baa lagu bilaabay qaylada. Marka qofku hadduu cusub yahay, markaa xilka uu qabto ma awoodi karo markiiba. Haddii mucaarad la kulmo, waxaa laga yaabaa wax badan inay ka qabiyoobaan, waayo sababtoo ah Muuse Biixi wuxuu la kulmay mucaarado fara badan buu la kulmay intuu cusbaa. Kana hadduu mucaarad la kulmo, wax badan ma sii qabanayo. Marka waxaa rajayn lahaa dowladnimada hala dhowro. Waxa weeye iska qabsigu wax big deal lama sameynayo. De wixii inoo soo kordha ee maaragtay inoo soo kordhana waa guul inoo soo kordhay.
Markaa waxaad leedahay mucaaradadii badnayd ee aan idinku haynay naga yareeya.
Waxaana Warniyo waxaa arkay kii Fiqi baan arkay.
Hani, markaa waxaad leedahay mucaaradadii badnayd ee dee xaggaas idinku haysay naga yareeya.
Mucaaradnimada walaa lama yaraynayo. Waxa weeye sunnaha dowladnimaday ka mid tahay. Maya, in adeer lama yaraynayo, sababtoo ah walaalo waxaan loo yaraynayn baa kuu sheegaya, dadku way ku mucaaradayaan. Marka qofka kursigana iska wata
Dulmidiid shaashada ay garaacahay dhammaantiin reer Somaliland dhammaantiin.
Laakiin haddii la isu fiirfiirsado, hoos la isu eego, caqabado fara badan baa ka iman kara. Waxaa arkayay Fiqi oo leh dee waxa weye nagu soo kala qabtay. Horta nin Fiqi dee inagunbu waxa weye indhaynoo leeyahay, waana cadowgeena koowaad ninkanu. Inagunbu waxa weye 24 saacadood Waxaan u malaynayaa dhibaato Somaliland ka haysataa isaga, dhibaatadiisu waa Somaliland uun.
Maalina raaligelin buu soo diraya, maalina uu inagu soo kala qabanaya ninkan maxaa
Maxaa wax usoo kordhay, yaa yimi, yaa soo degay? Marka waxaan odhan lahaa ninka cadowgeynaana dee nin waxba inagama tarayo.
Inantii Hodan way tagtay.
Maamulka cadowgeynaana waxba inagama tarayo.
Hodanay soo noqo. Hodan maxaa ku dhacay? Hodan Xuseen
Aad baan idiin salaamaya ayay ku socday naadeer.
Hodan Xuseen Cumar soo noqodhe. Ah, Hodan baa lahayd oo meeday hadday soo noqoto.
War waan salaamay.
Waxaan siinayaa Umulkhayr baa le. Umulkhayr waa lagaa soo horreeyey Sukamaalow.
Asalaamu calaykum, mahadsantahay Morisow, dhammaantiinna waa idin salaamayaa. Maasha Allah, dee hadalka Hani baa dhammaysay, saas weeye. Waxa weeyaan wixii hore laga soo gudub, waxaa timi iminka hadal cusub, sheeko cusub, madax cusub. Madaxweyne Cabdiraxmaanna waxaynu leenahay horta Ilaahay xilka ha ku guuleeyo insha Allah. Ta labaad, kulmiyihii hore ee kusoo dareeray kuwa horta ha iska ilaawo. Kuwa dee in qaar fiicanna ku jiraan way dhici kartaa, laakiin ma fiicna. Waxa fiican rag dardartooda qabo oo waaya araga oo mutacalimiina oo wax fahmaya oo maaragtay
xukuumadda dhaqaajin karaa.
Haa, xukuumadda dhaqaajin karaya oo waxaan ku wuri dee dhiig cusub iyo dardar cusub ku shubaya ayaa fiican. Marka waxa weeyaan madaxweynaheenii hore Muuse Biixi Cabdina khayr Allah siiya, bartii uu dhigay iyo waxaas dee uu soo inoo keenay ee maaragtay dee waday, soo waday isagoo madaxweynahana hore ha usii wado insha Allah. Dee insha Allah waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa madaxweyne wanaagsan oo dee maasha Allah khayr qaba. Waxa weeye kasta haddii lagu qayliyo oo yuyuyuda lagu guro, dee qofkii wuu dhagabarjoobayla, waa bilaadan kula mid ahe. Marka hareeraha lagaaga ciyo, dee waxaad qabanaysid maadaa garanaya, salaada salaad sahwiyeysabe. Marka insha Allah biidnillah waxaynu ka rajaynaynaa madaxda cusub ee imika imanaysa. Wataade Fiqina waxaan leenahay Fiqina niyo horta waxaaban anigu waxaan karahsaday madaxweynihii la caayi, madaxweynaheenii la caayi jiray, la odhan jiray rajuumka, iminka yay odhan? Bal horta iminka yay odhan? Iminkana waxay odhan doonaan Cabdiraxmaan. Marka waxa weeyaan
Dee iyagu marba kii joogay odhanayaan.
Horta walaahi bilaa odagaa wuu xanuunsanaya, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wejigiisa xataa waxaa ka muuqata cadho. Markaan isagana inaad xaqa Allaha garsiiyo, waxba lama habaare, isagana xaqa Allaha garsiiyo.
Ma habaarayna, ma habaarayna, Ilaahay xaqa ha garasiiyo. Aad baa umahadsantay.
Inagana teena Allah inoo macaaneeyey.
Aamiin, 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 aamiin. Ha, waraan idinka yara dabageeyo qodobada. Horta dadkii dib ka soo galay ee African ciidanka wufuudda culus ee Maraykanka ee timid dalka, dhambaal hambalyaabay ka sideen madaxweynaha Donald Trump oo ay u keeneen, ay guddoonsiiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Labadaba way soo gaadhsiiyeen. Waxay sheegeen oo kale inay 5 bilyan oo maxaa lacagta Maraykanka ay dhaqaalaha ay ku kabi doonaan Somaliland muddooyinka soo socda, iyagoo oo kaga qayb qaadan doona kaabayaasha dhaqaalaha, tababarada ciidamada, caafimaadka, waxbarashada, horumarinta magaalooyinka, waxaasoo dhan baa ku jira. Marka dee meeshii way dhaqaaqday, qoladii Soomaaliyana dee cabaadkiisa soo turtay durba. Shaashadana inoo garaaca, barnaamijkana inoo. Qodobka kale labaad wuxuu ahaa labadii xeer ee la gudbiyey. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa Fiqi oo reaction kasoo bixiyo oo yidhi maxay ahayday Arrimahaas inay meeshaa tagaan may ahayn, dulba Twitterkiisa kusoo qoray. Arrimahaas in ka hadli doonay. Kamaal Cabdi baan kusoo dhaweynaya, markaa Maxamed Yuusuf baan siinaya. Kamaal Cabdi, 3 daqiiqa igu soo koob, qof walba 3 minid baan siinayaa. Dadka hoos jooga guestiga qofkii soo gala waan soo qabanayaa, shaashadana inoo garaaca.